أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم يقولون افترى على الله كذبا فإن يشأ الله يختم على قلبك ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 24aad ee Suuratu Shuuraa ka mid ah. Waxayna aayaddu ku saabsan tahay gaaladii Qur'aanku markuu soo degay joogeen, yaa Qur'aanka waxay yidhaahdeen waa wax dhulka lagu sameeyey oo uu nabigu been abuurtay ayay ku sheegeen. Si arrintaas iyadaa loo radiyo, yaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah: am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, iftaraa, wuu been abuurtay nabigu, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa ayuu kadiban been ku abuurtay miyay leeyihiin? Oo Qur'aankan Ilaahay uu soo dejiyey ma waxay u malaynayaan wax nabigu been abuurasho ahaan uu u samaystay oo Ilaahay oo aan ku soo dejinin Ilaahay baa igu soo dejiyey uu iska leeyahay? Ma sidaas ayay leeyihiin? Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, iftaraa, wuu been abuurtay, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa ayuu kadiban been ku abuurtay, ma sidaas ayay leeyihiin? Fa in yasha illaahu, Ilaahay haddii uu doono, yakhtim, wuu daboolayaa, calaa qalbika, qalbigaaga ayuu daboolayaa. Oo haddii Qur'aankan been abuurasho uu yahay oo asagoo Ilaahay uuna kugu soo dejinin Ilaahay baa igu soo dejiya aad iska leedahay, Ilaahay been abuurashadaas ma yeelaaye. Qalbiga intuu kaa daboolo yaa awood aad ku akhriso arrintan ayadaa maadan hesheen. Laakiin Qur'aankan kuwo furan, adoo meel aad ka soo akhrisay aysan jirin, adoon waxna qori karin, waxna akhrin karin, inaad Qur'aankan saa u dareerisid, arrintaas waxay kutusaysaa waxyi Ilaahay uu kugu shubay inuu yahay, wax aad been abuuratay inuusan ahayn. Maxay haddaad been abuuran lahayd maba been abuuranayside, Ilaahay baa qalbiga kaa dabooli lahaa, sidan oo kalena Qur-aanku ma ada sheegteen. Fa in yasha illaahu, Ilaahay hadduu doono, yakhtim, wuu dabooli lahaa, calaa qalbika, qalbigaaga ayuu dabooli lahaa. Wayamxu llaahu, Ilaahay waa uu baabi'in ama wuu tirtiri, albaatila, baatilka Ilaahay wuu tirtiri, wayuxiqu, wuu sugi, alxaqa, xaqa ayuu ku sugi, bikalimaatihi, kelimooyinkiisa. Innahu Ilaahay caliimun, alloog ayuu ahaaday, bidaati suduuri, laabta wixii ku sugan. Yani adduunkan siraac waxaa ka jira thaqaafi ah oo dadka mu'miniinta ah ay rabaan xaqa inay ku hirgeliyaan, kuwa baatilka ka shaqeeyana ay xaqaas ay ku diidan yihiin. Marka xaq iyo baatil ayuu legdan ka dhexeeyaa. Legdankaas asaga ah Ilaahay wuxuu samaynayaa baatilka ayuu baabi'inayaa, xaqana wuu sugaaya. Taas waa la hubaa. Mararka qaarkood haddii ay dhacdo, wayna dhacda oo waa la arkaa baatil yacni sarreeyo oo dadkii masalan baatilka waday ay awood leeyihiin oo dadkii xaqa waday ay hoos gelinayaan oo waxay dilaan iyo waxay xiraan iyo waxay kala eryaan ay ka dhigaayaan. Macnaheedu ma aha baatilkaas inuu fiican yahay. Kuwa mu'miniintana waa lagu imtixaamayaa, baatilkana maalmo si ay dembi badan u galaan dhaalimiintu ayaa loo yara sugayaa, laakiin natiijada ugu dambaysa ayaa kasoo qaad lehe. Baatilkuna wuu tegayaa, xaquna wuu sugnaanayaa. Wayamxu llaahu, Ilaahay wuu tirtiri, albaatila, baatilka ayuu tirtiri, wayuxiqu, wuu sugi, alxaqa, xaqa ayuu sugi, bikalimaatihi, kelimooyinkiisa ayuu ku sugi. Inahu Ilaahay caliimun, alloog ayuu ahaaday, bidaati suduuri, laabta wixii ku sugan. Wa huwa Ilaahay alladii, allihii ayuu ahaaday, yaqbalu tawbata, towbada aqbala, can cibaadihi, addoomihiisa waa Allaha towbada ka aqbala markay toobad keenaan. Wayacfuu, Ilaahay wuu iska cafiyaa, can isayi'aati, dembiyada ayuu iska cafiyaa. Wayaclamu, Ilaahay wuu og yahay, maa tafcaluuna, waxa aad samaynaysaan. Ilaahay waa Allaha towbada aqbala, addoomihiisana ka aqbala. Ilahay naxariistiisa waxaa ka mid a ruuxii dembaaba haddii hor laga dili lahaa, yacni dadku way dhammaan lahaayeen, laakiin Ilaahay wuxuu toobadkeenka ayuu aad u ammaanay, wuuna jecel yahay. In Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Marka qofkii dembi gala, waa bini aadamku dembiguu gelayaaye, wuxuu xaal rabaa inuu soo laabto, inuu toobad keeno, inuu xumaatadii iska daayo, inuu ka shallaayo, inuu go'aansado inuusan mar dambe u noqonaynin. Ilaahay wuu ka aqbalaayaaye. Wahuwa Ilaahay alladii, allihii ayuu ahaaday, yaqbalu, aqbali, attawbata, towbada, can cibaadihi, addoomihiisa ka aqbali, wayacfuu can asayi'aati, sayi'aadkana cafin. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa tafcaluuna, waxa aad samaynaysaan. Kii khayr ka shaqayn Ilaahay waa uu og yahay, kii shar ka shaqayn Ilaahay wuu og yahay. Ilaahay wax ka qarsan male. Marka waxaa la rabaa qofku inuu dembigana iska daayo, toobadkeenkana mar walba uu ku dadaalo, isaga oo og hawsha uu ku jiro Ilaahay inuu u jeedo. Ilaahay wax ka qarsan male. Habeen haddii wax la maamulo iyo haddii maalin la maamulo, haddii wax hoos loo yidhaahdo iyo haddii kor loo yidhaahdo, Ilahay agtiisa waa isku mid. Wayaclamu, Ilahay wuxuu og yahay, maa tafcaluuna, waxa aad samaynaysaan. Wayastajiibu, Ilaahay wuu ajiibi, aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, camal wanaagsan sameeyey.
Wayaziiduhum, wuu u ziyaadin, min fadlihi, fadligiisa ayuu u ziyaadin. Dadka mu'miniinta ah ee camalka wanaagsan la yimid, Ilaahay fadligiisa ayuu wax ayna shaqaysanin ayuu u labanlaabaya oo uu siinaya. Wayastajiibu, Ilaahay wuu ajiibi, aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, wa camilu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey. Wayaziiduhum min fadlih, fadligiisana wuu u ziyaadin oo wuu u kordhin. Waalkaafiruuna, gaaladuna, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab ayay leeyihiin, shadiidun, oo aad u daran. Waxoogaa hadda adduunyada loo furay ee dhaldhalaalkeeda ah waxba yaan lagu kadsoomin. Laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaadi, mataacun qaliilun uma ma'waahum jahannam. Adduunyada waa in yar ay ku raaxaysanayaan, naarana ka dambaysa. Tamatacuu fa ina masiirakum ila annaar. Iska raaxaysa, naar ayaa idiin dambaysee. Tamatac bikufrika qaliilan inaka min asxaabi annaar. Gaalnimadkaaga xoogaa isaga raaxayso. Adduunyadan qofka haddii xataa raaxo walba la siiyo, cimrigiisaaba kooban. 100 sano hadduu jira xataa, kabacdi wuu dhimanaya. Marka wax dhammaanaya, wax la tirina way iska yaryihiin. Marka meesha ra'sumaalka ah ee masiirka ummadda in loo lagu xiro ay tahay waa aakhira. Adduunye qiimo ma leh, waa transit ayaa lagu yahay. Yaan la degin adduunyadan, yaan loo malayn wax dhammaanaya oo lagu waaraayo oo yani adduunyadan oo iska joogaysa. Adduunyadan way dhammaanaysaa. Meesha baaqiga ee aan dhammaanaynin ee ay tahay dadku inay masiirkooda ku xiraan waa aakhiradaas, ayada aan dhammaanaynin. Marka Ilahi wuxuu leeyahay: wayastajiibu aladiina aamanuu, Ilahay wuu ka aqbali kuwa mu'miniinta ee wacamilu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyey. Wayaziiduhum min fadlih, fadligiisana wuu u kordhin. Waalkaafiruuna, gaaladuna, lahum cadaabun shadiidun, cadaab daran ayay leeyihiin. Walow basada Allaahu, Ilaahay haddii uu u waasicin lahaa ama u fidin lahaa, alrisqa, risqiga, licibaadihi, addoomihiisa hadduu u furi lahaa, labaqow fi lardi, dhulka ayay ku kibri lahaayeen. Walaakin hase yeeshee, yunazilu, Ilaahay wuu soo dejin, biqadarin, in ayuu soo dejin oo maa yashaa, wuxuu doonaa, qadar ayuu soo dejin. Innahu Ilaahay bicibaadihi, addoomihiisa, khabiirun, alla og oo basiirun, arka ayuu ahaaday. Ilaahay wuxuu yaqaanaa dabeecada dadka ayuu yaqaanaa. Insaanka haddii maalka adduunya loo furo waa uu kibraa. Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaqnaa. Sidaas daraaddeed dadka oo dhan maalqabeen lagama dhigin. In yar oo fitno loogu talagalay in lagu imtixaamo yaa waxoogaa loo furay. Allahu yabsudu risqa liman yashaa iyo waxoogaa u yara furay. Haddii dadkao dhan wada taajir laga dhigi lahaa, maalqabeen haddii laga wada dhigi lahaa, kibir ayaa dhulka ayay ku samayn lahayn. Walow basada Allahu, Ilaahay hadduu fidin lahaa, arrisqa, risqiga, licibaadihi, addoomihiisa hadduu u waasicin lahaa, labaqow, way kibri lahaayeen, fi lardi, dhulka ayay ku kibri lahaayeen. Walaakin hase yeeshee, yunazilu, Ilaahay wuu soo dejin, biqadarin maa yashaa, qadar oo wixii uu doono ah, in oo wixii uu doono ah ayuu dadka u soo dejin. Kiskis ayuu u siinayaa. Wax ay kulli wada helaan oo baahidooda dhan ay wada daboolanto lama helayo. Xataa kan maalqabeenka ah waxunbaa kasii dhiman oo maalka adduunka lagama dhergo ilaa ruuxu uu ka dhinto oo god laga geliyo. Haddii la siiyaaladi waadi oo dahaba, mid kale unbuu jeclaan lahaa. Marka qadar dadka markaa ku filan noloshooda ayuu Ilaahay usoo dedejinayaaye, adduunka oo dhan wada taajir ka dhigi maayo. Inahu Ilaahay bicibaadi, addoomihiisa, khabiirun, alle og oo basiirun, arka ayuu ahaaday. Wa huwa Ilaahay alladii, allih ayuu ahaaday, yunazilu, soo dejin, algaysa, roobka, min bacdi maa qanaduu, markay quusteen kadib, wayanshuru, fidin, raxmatahu, naxariistiisa. Wa huwa Ilaahay alweliyu, alla xiriiriya oo addoomihiisa yacni u naxariista ayuu ahaaday. Alxamiidu almaxmuudu, oo la mahadiyo ayuu ahaaday. Ilaahay waa allaha roobka keena. Roobka waxaa laga cabiray alkayf, gargaar ayaa laga cabiray. Gargaar wuxuu ku yahay roobka marka uuna jirin oo dadku abaaro ay joogaan, way rafaadsan yihiin, biyo ayay meel fog u doonanayaan, biyihii ayaa ku yar, yani rafaadkaasay jiraan. Markii marka roobka uu yimaado, gargaarka ugu muhiimsan, roobka markuu ku da'aba way qaboobayaan. Haddii masalan abaar ay jirto oo la yidhahdo biyaha la dhaamiyo, intaas oo booydood haddii la keeno, dadka lama dherjin karo. Laakiin hal daruur oo Ilaahay korkooda uu ku shubay, meel walba biyo ayay u dhigaysaa. Marka gargaarkaas Ilaahay baa keena. Wa huwa Ilaahay alladii, allihii ayuu ahaaday, yunazilu, soo dejiya, alkaysa, roobka, min bacdi maa qanaduu, markay quusteen kadib. Weliba xilliyada dadka ay quusta noqdaan oo abaaraha la galo oo way noo dhammaatay ay leeyihiin ayuu roob u keenayaa. Markaasay farax ayagoo dhan markay roobkii uu do-o. Marka Ilaahay waa allaha roobkaas keena dadku markay quustaan kadib. Wayanshuru, wuu fidin, raxmatahu, naxariistiisa. Hal habeen oo dadku ay roob la'aan ahaayeen unbaa hal mar lagu shubay. Subaxdii waxaa lasoo toosay meel walba oo biyo ay ku jiraan. Xalay ayuu roobkii da'ay. Dhinac walba markii la iswaraystay, naxariis Ilaahay ayaa meel walba taalla. Marka wayanshuru, Ilaahay wuu fidin, raxmatahu, naxariistiisa. Wa huwa Ilaahay alweliyu, alla xiriiriya ayuu ahaaday oo addoomihiisa dhibaatada ka qaada oo roobka u keena. Alxamiidu almaxmuudu, alla la mahadiyo ayuu ahaaday oo roobkaas Ilaahay waa looga mahad celinayaa. Dadka markuu roob u da'o iswaraysigooda alxamdu lilaahi ayaa ku badan. Warraba markii la yidhaahdo alxamdulilah roob baa noo da'ay, alxamdulilah meel walba way qabowday, alxamdulilah meel walba biyaa noo galay. Ilaahay waa allahaas xamiid almaxmuud ee la mahadiyo ee nicmadaas uu dadka siiyey ay uga mahad celiyaan. Wa min aayaatihi, ilaahay calaamadihiisa waxaa ka mid ah, aayadaha lagu garto ilaahay jiritaankiisa waxaa ka mid ah khalqu samaawaati waalardi, abuuritaanka samaawaadka iyo dhulka uu abuuray ayaa ilaahay aayad lagu garta ah. Wa min aayaati ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid ah, way badan yihiin, waxaa ka mid ah aayadihiisa lagu garto waaxidnimadiisa iyo awooddiisa. Waxaa ka mid ah aayadaha lagu garto, calaamadaha lagu garto khalqu samaawaati, samaawaadka abuuritaankooda, iyo waalardi iyo dhulka. Wamaa batha, wixii uu faafiyey, fiihimaa dhexdooda oo min daabatin wax socda ah. Waxyaabaha ilahay makhluuqaadkiisa ee u abuuray ayaguna waa aayado kale oo ilahay qudradiisa ku tusinaya. Wa huwa ilaahay calaa jamcihim soo kulmintooda idaa yashaau hadduu doono qadiirun alla awooda ayuu ahaaday. Maalinta dambe ee qiyaamahee la isu soo bixin doono oo kuwa qiyaamaha diidana ay leeyihiin see la isu soo bixin doonaa, isu soo bixintaas iyadaa iyo dadka isu keenitaankooda ilaahay waa uu awoodaa. Wa huwa ilaahay calaa jamcihim kulmintooda idaa yashaau markuu doono qadiirun waa uu karaa. Ilaahay wax cajis gelinaya ma jire ee wuu keeni karaa dadkaas, wuuna keenayaa. Wamaa asaabakum min musiibatin, wixii dhib ah oo idinku dhaca, wamaa asaabakum wixii idin asiiba oo min musiibatin musiibe ah, wax alla wixii dhib ah oo idin soo gaara, fa bimaa kasabat aydiikum, gacmihiinnu wixii ay shaqaysteen ayay arrintaasi ku dhacday. Wayacfuu can kasiirin, in badanna wuu idin cafiyey. Haddaad isku aragtaan dhibaato idin haysata, dib isu fiiriyo oo waxaad istidhaahdaan dhibaatadani xaggeebay nooga timid. Waxaad ogaan doontaan dembiye idinku aad gasheen natiijo ka dhalatay inay dhibaatadani ay tahay. Marka dadka iyaga waxaa la rabaa inayna gacantooda isku halaagin oo ayna waddanka burburinin oo nolol fiican ay ku noolaadaana la rabaa. Noloshaas fiicanna waxay ku timaadaa in dembiga la iska daayo. Hadda innaga dhibaatadii nagu dhacday waddankeenna, yani haddaad fiirisid taariikhda aad gadaal u akhrisid, dembiyada la soo galay iyo dadku waxay sameeyeen natiijo ka dhalatay ayay colaadaha iyo abaaraha iyo cudurrada ayay noqotay. Xilli walbana waa saas oo kale. Ilaahay dadka iskama dulmiyo, ayagoo iska barwaaqaysan oo arrintooda isugu aadan tahay barwaaqada ka kala daadin maayo. Dalika biana allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay nicmadad uu nicmeeyey ka zuulin maayo ilaa ayaga naftooda iska bedelaan oo wanaaggii ay ku shaqaynaayeen xumaan ay u bedelaan. Hadday maalan shalay ay midaysnaayeen, midnimadii haddii ay diidaan oo tafaraaruq iyo khilaaf ay isgeliyaan, khilaafkaas dhibaato ayaa ka imaanaysa. Haddii maalan abaaro ay ku dhacaan, abaartan waxaa keenay dembiye ay dadku horey u galeen, dulmi ay sameeyeen, yani xoolihii zakada ay ku waajibtay oo zakadii ay ka bixin waayeen. Marka ogaada, wax alla wuxuu idinku dhaca idinka ayaa isku sabab ah. Ilaahay dadka ma dulmiyo. Wamaa asaabakum wixii idinku dhaca oo min musiibatin musiibe ah, fa bimaa kasabat aydiikum, gacmihiinu waxay shaqaysteen ayuu arrinkaasi ahaaday. Wayacfuu can kasiirin, in badanna ilaahay wuu iska cafinayaa. Wamaa antum ma tihidiin bimucjiziina fi lard, kuwa ilaahay dhulka ku cajisgelin kara ma tihidiin. Wamaa antum ma tihidiin bimucjiziina kuwa cajisgelin fi lardi dhulka dhexdiisa, kuwa ilaahay ku cajisgelin ma tihidiin. Wamaa lakum idiinma sugnaanin min duuni illaahi ilaahay sokadiisa min weliyin xiriiriye walaa nasiirin gargaare idiinma sugnaanin. Qofkii awood isbidaaya awooddaasi waxba laguma jeedo, ilaahayna kama awood badno, ilaahayna kama fakanaayo qofkaas dulmiga samaynaya. Wamaa antum ma tihidiin bimucjiziina fi lard, kuwa ilaahay dhulka ku cajisgelin kara oo ka baxsan kara ama ka carari kara ma tihidiin. Markuu ilahay cadaabkiisa idinku soo dejiyena, wamaa lakum idiinma sugnaanin min duuni illaahi ilaahay sokadiisa min weliyin mid xiriiriya ah walaa nasiirin mid gargaara ah heli maysaan. Wa min aayaatihi, ilaahay aayadihiisa waxaa kaloo ka mid ah oo ilaahay qudradiisa lagu gartaa aljawaari, maraakiibta soconaayaan filbaxri badda dhexdeeda, kal aclaami sidii ayagoo buur oo kale ah. Oo haddii xeebta aad istaagtid oo xaggaas aad ka fiirisid badda dhexdeeda, waxaad arkaysaa yacni buuro taataagan oo kale wax u eg. Buuro meehe, ile biyaha dhexdooda buur kama soo bixine, markab ayaa soo socda ama meesha taagan. Markabkaas wuxuu aayad ilaahay ku yahay culayska uu wado, biyo uu kor saaran yahay, ilaahay baa kor saaray meesha. Haddii caqliga caadiga loo fikiro, waxay ahaan lahayd wax walba oo culus oo biyo la dul dhigo biyuhu hoos ayay geliyaanoo waxaan ma celin karaan, biyuhu waa shafaaf, waa wax khafiif oo fudud. Laakiin ilaahay qudradiisa markab intaas oo kun oo tan wada Oo intaas oo konteynar ay saaran yihiin oo raran ayaa biyo haddana kor saaran. Waa Ilaahay qudradiisa. Allaha samada tiir la'aan taagay ayaa markabka weynna biyaha kor saaray. Wa min aayaati, Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid ah aljawaari, kuwa soconaya, filbaxri, badda, kal aclaami, sida iyagoo buur oo kale ah. In yasha, Ilaahay haddii uu doono, yuskin, wuxuu xasilin, alriixa, dabaysha, fayadlalna, waxay ahaan maraakiibtii, rawaakida, kuwa fadhiya, calaa dahrihi, badda korkeeda. Yacni maraakiibta mararka qaarkood waxay ku socon jireen dabaysha ayaa wadda, intii matooradan iyo aan la samaynin iyo iyadoo matooradan la samayn naftirkeeda, markay baddu ay kacsan tahay oo dabaysha iyo wixii ku saabsan socodkii maraakiibta ama doomuhu yani si reemo noqonayaan. Laakiin Ilaahay xikmadiisa si uu ugu talagalay oo neecaw leh ayuu u siinaya dabaysha. Haddii lagu badiyana way gadoomayaan doomihii, haddii lagu yareeyana socodkii ayayna soconaynin. Marka Ilaahay hadduu doono dabayshaas ayuu qabanayaa. In yasha, hadduu doono, yuskin, wuxuu xasilin, alriixa, dabaysha, fayadlalna, waxay ahaanayaan doomihii ama maraakiibtii, rawaakida, kuwa fafadhiya, calaa dahrihi, badda korkeeda kuwa fadhiya ayay noqonayaan. Ina fii daalika, arrinkaas, la aayaatin, aayado ayaa ku sugan. Maraakiibtaas badda la dul saaray aayado ayaa ku sugan. Likulli sabbaarin, mid sabir badan kulligii, shakuurin, oo mahadcelin badan ayay aayad ugu sugan tahay. Aayadda dhammaadkeeda waxaa la yidhahdaa waa khulaaso aayaddu waxay ka hadlaysay ah. Markab iyo doon iyo bad iyo marka laga sheekeeyo maxaa yacni dhaca? Waxaa dhaca masalan mararka qaarkood doontii intii lasoo raro oo ruux maal wuxuu haystay oo dhan intuu badeeco soo geliyo uu doonta soo rarto, uu rabo inuu ka ganacsado oo uu waddanka uu keensado. Doontii markay dhexda soo socoto waaba la dejiyeyba iyada dhanba. Waxaa leey marka doontii way degtay, wixii maala ee saaraa oo dhanna way la degtay. Markaasaa nin shalay dhow maalqabeen ahaa yaa maanta wuxuu noqday isla markii faqiir, kadib markii maalkiisii ay doontu ay la degtay. Kaasoo kale maxaa laga rabaa marka? Inuu sabro ouna waalanin, uuna dhihin khalaas anaa la iidan leeyahay, markaan waxoogaa isku soo yara hagaajiyaba doontun baa laiga shiidiyaa, aniga Ilahay waxba lama rabo, saas inuu dhaho lama rabo. Waxaa rabaa inuu yidhaahdo qadar Allahu wamaa shaaa facal, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhibaataa igu dhacday, Ilahay baana bedelkeeda isiinaaya. Saasaa marka wuxuu ku noqonaya sabaar. Shakuurna waxay u taagan tahay mararka yani sida badanna ah, yani ganacsiga markii maalan qofku uu maalkiisu dibadda inuu marna wax u diro marna uu wax ka keenay noqoto, maalkiisu wuu bataa. Marka intuu markab maalan uu alaab soo saaray oo waddanka uu keensaday oo uu gadgatay oo haddana uu dib u celiyey oo wax kale sii saaray, haddana uu sii gaday, haddana uu keenay, uu maalqabeen uu noqdo oo baddaani yani iqtisaad fiican ayaa ku jireen, uu maalkiisii marka uu fiiriyo dhowr safar marka uu hagaago, inuu marka alxamdu lilahi shakuur, yani mahad celin inuu la fariisto, yidhaahdo Ilaahay baa doonta ii soo badbaadiyey, Ilahay baa maalka faa'iide iga siiyey. Marka haddii khasaare uu yimaadana waa in la sabro, haddii faa'iide ay imaatana waa in la mahad celiyo. Ina fii dalika, arrinkaasi laaayaatin ayaa ugu sugan, likulli sabaarin, mid sabir badan kulligii, shakuurin, oo mahad celin badan. Ow amase Ilaahay hadduu doono yuubiqhunna, wuu halaagi maraakiibtii ama doomihii, bimaa kasabuu, dadku waxay kasbadeen sababteeda ayuu ku halaagi. Wayacfu can kasiir, in badanna Ilaahay wuu iska cafin. Yani hadduu doonana yani badda markay maraakiibtii ama doomihii ay ku jiraan ayuu ku dhex halaagayaa oo wuu maanshaynayaa, markaasay badda ayay gelayaan, biyaha ayaa liqaaya. Ow amase hadduu doono Ilaahay yuubiqhunna, wuu halaagi, bimaa kasabuu, dadku waxay kasbadeen sababtiisa ayuu u halaagi oo dhaqaalahoodii ayaa laga baabi'in. Wayacfu can kasiirin, in badanna Ilaahay wuu iska cafin. Oo haddii dadku waxa ay samaynayaan loo qaban lahaa, dhulka korkiisa wax ku socdaba lama arkeen. Wayaclama aladiina, ay waliyaclama, inay ogaadaan, aladiina kuwii yujaadiluuna murmaayeen fii aayaatina, aayaadka annaga kuwa ku doodaya inay ogaadaan, maa lahum inuusan u sugnaanin min maxiisin, meel ay magan galaan ama ay ku cararaan. Yacni sida Ilaahay uga awood badan yahay, maraakiibtii iyo badihii ayaa laga sheekeeyey. Haddii uu doono wuu halaagayaa. Marka uu halaago, kuwa gaalada ah ee aayaadka Ilaahay iyo qudrada Ilaahay ku dooda inay ogaadaan meel ay u baxsan aysan jiraynin. Kuwa hadda masalan ugu diin xun waa kuwa la yidhahdo masalan xilligan aynu joogno shuuciyada kuwa la yidhaahdo, oo ayagu aaminsan koonkan inuu iska abuurmay oo Ilaahay ka dambeeye oo sameeyaba uusan jirin, ee waxaan waa wax dabeecadu ay keentay oo iska samaysmay. Kuwa sidaas ah oo ilxaadka iyo inkiraadda Ilaahay la inkiray jiritaankiisa halkaas ka gaaray, yaa markii markab ay saaran yihiin ay baddu liqdo, yaa waxaa meesha ugu dambaysa ee la yidhahdo masalan sanduuqa madow ee markabka ayaa waxaa laga soo duubay hadaladii ugu dambeeyey ay ku hadlayeen ayagoo leh Allah Allah, ayagoo leh.
Waaba shuuci buuba ahaaba, Ilaahay muusan ogolayn. Maxaa ka keenay? Waxay arkeen xaqiiqadii rasmiga ahayd, meel loo baxsana inaysan jirin. Markii banaanka ay joogeen oo laydhu ay maraysay ayay kibirsanaayeen oo Ilaahay aayaadkiisa ku ciyaaraayeen oo ku jeesjeesaayeen oo tadayunka iyo ahludiinnimada ay ceeb u haysteen oo leeyahay ahludiin muxuu yahay. Heer waxaaba la gaaray yani tadayunka la isku caayaba, qofkani waa mutadayin, waa ahludiin, loo maleeyaba inuusan yani caqliba una lahayn, oo loo maleeyo diinta oo laga tagaayay inay ilbaxnimo iyo reermagaalnimo ay tahay. Kuwa marka noocaas u dhaqmaayo oo kale, markii badaha intay ku safraan markabkii ay saaraayeen Ilaahay uu halaago oo baddu ay liqdo, markaas inay ogaadaan meel loo baxsanaa inaysan jirin, halkaasa Ilaahay ku baryaaya. Marka dacaw Allaha mukhlisiina lahu ddiin lain anjaytana min haadihi lanakuunana min ashaakiriin. Ilaahay iyagoo cibaada u saafiyeelaya waxay leeyihin haddaad markaana badbaadiso waan kuu mahad celinaynaa. Sidaas marka waxaa loo tusinaya aayaadkaasi inay ogaadaan inayna awood lahayn gaaladu. Wayaclama aladiina ay walyaclama inay ogaadaan aladiina kuwa yujaadiluuna doodaayeen fii aayaatina, aayaadka annaga kuwa ku doodaayay, maa lahum inuusan u sugnaanin min maxiisin, meel la magan galo, meel loo baxsado inaysan jirin inay ogaadaan ayaa sidaas loo yeelay. Famaa uutiitum wixii la idin siiyey oo min shayin shay ah, fa mataacu alxayaati addunyaa, waa raaxada adduunyada dhowey. Ogaada, adduunyada wixii la idinku siiyo, ama madaxnimo ha ahaato, ama maal ha ahaato, ama caafimaad ha ahaado, ama caruur ha ahaado, wax walba oo noloshan waxa nafta ay jeceshahay ah ee la idin siiyey, ogaada wax daa'ima ma ahee, waa wax ku meel gaara oo dhammaan doona. Marka wax dhammaan doona wax aan dhammaanaynin ha ku bedelanin. Famaa uutiitum wixii la idin siiyey oo min shayin shay ah, fa mataacu alxayaati addunyaa, noloshan adduunya raaxadeeda unbay ahaatay. Wax walba haddii lagu siiyo berri waad ka tegeysaa. Marka wax aad berri ka tegeysid, limaada meesha aad u socotay aakharada ah aada ugu kharibaysaa? Dadka waxyaabaha halaagay ee baabi'iyey waxaa ka mid ah adduunye jacaylka. Adduunyadan aad jeceshahay sababteeda laga yaabo inaad dad u disho, ay dhici karta sababteeda inaad dad u nacdo oo adiga kula weyn. Ogow waxaa le haddii xataa lagu siiyo berri waa lagaa wadaaya. Marka in yaroo dhaldhalaal oo adduunye ah yaynu waktigu kaa qaadine, waa masracatun ila alaakhira, waa aakhira loo shaqaysanaya. Adduunyadan yaan la isa siinin, adduunyadan qiimo male, way dhammaanaysaa. Imise maalqabeen ayaa soo martay oo kadibna dhinteen, ruux walbana wuu dhiman doonaa. Marka meel la isku halayn kara ma ahee, aakhiraha loo shaqaysto. Famaa uutiitum wixii la idin siiyo oo min shayin shay ah, fa mataacu alxayaati addunyaa, waa raaxada noloshan adduunye ee dhow. Wamaa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa wixii ahaaday ayaa khayrun khayr badan, wa abqaa, asaga ayaana baaqinimo badan. Arrintaas iyada ah oo Ilaahay agtiisa waxa ahaaday yay u khayr badan tahay, yay u baaqinimo badan tahay oyna ka dhammaanaynin? Liladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey. Dadkoo dhan ma aha. Gaalada waxaa u khayroon adduunyada, maxaa yeele hadduu xataa faqiir uu yahay, geed uu iska hoos fadhiisto oo isbabiyo oo layr ay ku marta ayuu helayaa. Laakiin aakhare markuu tago, tiir intii la taaga naar ah oo dhexda laga duleeliyo, yaa tiirkaasi baallaha oo korontada oo kale ka soo qaad oo dhexda ka duleelo oo dab ah ayaa lagu dhex riday fii camadin mumadada. Markaas haddana korka looga sii daboolay. Marka ciriiriga xagguu u dhaqaaqaya? Marka halkaas waxba uma jireen, ayaga halkan ayaa u roon. Laakiin mu'miniinta soo ma aha, halkana nolol fiican ayay ku noolaanayeen. Ruuxa mu'minka wax ka maqan ma jiro. Iimaanka Ilaahay uu rumaysan yahay ayaa qalbiga u qaboojinaya. Hadduuna adduunya xataa haysanin, biyo intuu iska cabo iska faraxsan yahay oo qur-aankiisa iska akhrisanoo Ilaahay u sujuudi oo caabudi. Alaa bidikrillaahi tadma'inu alquluub. Aakharana wuxuu leeyahay maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Marka aakhara ayaa u khayr badan mu'miniinta. Adduunyada haddii xataa wax lagu siiyo mu'minka, wuuna ka dhimanayaa. Hadduuna ka dhimanina, xataa adduunyada intuu joogaba iska yar, mararka qaarkood wuu xanuunsanayaa, mararka qaarkood shadaa'id iyo dhibaatooyin ayaa maraya. Laakiin aakhare markay tahay qofka mu'minka wax dhib ah oo soo gaari ma jirto, halkaasaa u khayr badan. Marka wamaa cinda Allahi, Ilahay agtiisa wixii ahaaday ayaa khayrun khayr badan, wa abqaa, asaga ayaana baaqinimo badan, liladiina aamanuu, kuwii rumeeyeen, wa calaa rabbihim, rabbigooda korkiisa yatawakkaluuna, tala saaranaayeen. Marka Ilahay in la tala saarto oo la rumeeyo oo adduunkaani loo camal fasho, aakhira si meel fiican loo tegi lahaa ayaa la rabaa. Darsigeenu maanta intaasu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.